Ciyaarta hadda socota Hawd iyo Buuhoodle waa ciyaar aad u adag, sida dadka de kolley kubadda aad u yaqaana ee garab fadhiyey ay sheegayeen. Waxaanu kaga duwanaa karaa dee sanadkii hore macda rooggani ma jirin. Xamaasaddu waxaad mooddaa inay si weyn iminka ugu kulushahay. Arrimo badan baa lagu soo kordhiyey oo nidaam leh oo dhinacyo badan ay wasaaradduna samaysay. Marka waxaan is leeyahay sanadkan uu aad uga sii duwan yahay.
Roogga horta wuu kaga duway oo wixii haddaad 1998 iyo 1997 iyo 96kii iyo 95kii haddaad daawan lahayd ilaa 2000, waxaad daawan lahayd garoonkoo lagu ciyaarayo oo aan lahayn roog. Maxamed Ilig baa dee ku ciyaari jiray oo agaasimahaga. Markaa waxay kaga duwan tahay maanta oo aynu odhan karnaa si toosaa loo gudbinaya oo telefishinaa laga daawanaya. Garoonkii oo roog leh oo aanu ciidanka ciyaaraya boodh lahayn ayuu ka baxayaa markay ciyaartu dhammaato. Sidoo kale dadka daawanaya ee halkan fadhiya labada tarabuunba way buuxaan. Waxaa jira saaxiibbo aan weligood yaalahood garoonka soo gelin oo Bedri ugu horreeyo. Saaxiibka Bedri garoonka muu soo geli jirin markii hore iyo imakaba, laakiin maanta waxaad arkaysaa alla mahadii dee Bedri baa jooga, ciidan kalaa jooga, dabeetana ciyaartuba aad bay u qurux badan tahay. Laakiin labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo 1-0, 0-0 bay maraysa, 1-1 bay maraysaa ilaa hadda.
Maanta koobkan gobolladu sanadkan muxuu kaga duwayay sanadihii hore aad?
Horta intaan ciyaarta waxaan doonayna hambaleeyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Sheekh oo ah milkiilaha MTV oo imika wareysanaya. Waa ciyaar fiican, waa ciyaar qurux badan. Waxaan leeyahay dareen fiican bay leedahay. Hambaliyo, hambaliyo labada kooxood, Hawd iyo Buuhoodle, oo muujiyey ciyaar fiican.
Horta inkastoo anu aanan sida Ilig iyo Najax iyo aanan ciyaaryahan ahayn, laakiin waxaan jecelahay daawashada ciyaaraha. Ciyaartan aad baan u xiiseynayey. Habeennimadkii xalay tole dadka waxaan u ballan qaadayba lacag $30 gaadhaysa oo aan bixin doono markay ciyaartan iminka dhammaato. 1-1 baa lagu kala guulaystay. Ciyaar aad u adag oo laba xul adag ay wada ciyaarayeen bay ahayd. Intanoo dada oo ka soo qayb galay inaan ka mid ahaano dadka daawanayaana xiise gaaraa bay ii samaynaysay. Ciyaarta koowaad ee furitaankan sanadkan lagu furayna inaan daawado ee xiise gaaraa bay ii samaynaysay. In rag wariyaala oo ciyaaryahana oo garoonka joogaan oo camirayn oo ay daawadanayna farxad kale ahayd. Marka adiga iyo MMTV na aad baan kugu mahadin, Cabdirashiid, markaa.
18 years baan ka shaqaynayay saxaafadda. Runtii ciyaarihii gobollada hore haddaan u noqdo, waxay kaga duwaanayeen xamaasad, muxuu ahaa, qaylo, sawaxan. Waad arkaysaa imika dee ciyaarihii gobollada, waad arkaysaa, waxaa la moodaa kuwii degmooyinka. Walow ay nabadgelyada iyo deganaanshuhu ay ka qayb qaadanayso, haddana waxaad arkaysaa si jawiga looga soo qayb galay ciyaaro degmeed runteed, waayo dadkiibaa waxay noqdeen dad bislaaday. Inkastoo coronavirus uu jiro oo odhan karo dadku waxay kala socdaan badanaa xamaasadda waxay ka socotaa marfishyada, goobaha la isugu yimaadee laga cunteeyo ay ka daawanayaan. Wallahi runtii waxay kaga duwanta tani xanuunkaa awgeed inoo yimid ayuunbay kaga duwantun maanta. Aad baad mahadsan.
Cabdirashiid iyo weliba bahda MMTV, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Hargeysa Stadium oo uu ka bilaabmay koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu kubadda ma ciyaarno, inkastoo aan maalin maalin kubadda iska yaro tuuranno, haddana ma nihin ciyaaryahano si xidhiidha ugu xidhan kubadda. Waxaanu jecelnahay daawashadeeda, waxaanu jecelnahay ciyaaryahanada. Ma jecelin ciyaaryahanada dibadda, waxaanu jecelnahay kuwa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka ciyaaraanu jecelnahay iyo ciyaaryahanada Soomaaliyeed. Marka annagu mar walba waan xiiseeyaa in ciyaaraha daawado. Maantana halkan waxaan ugu suganahay inaan daawado labada kooxood ee Buuhoodle iyo weliba Hawd ee lagu furay tartanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baan ku salaamaya saaxiib Cabdirashiid Cali Barre. Aad baan u bogaadinaya 14-ka gobol ee sanadkan ku loolamaya iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo sanadkan hirgelisay tartanka ciyaaraha. Si gaara waxaan u salaamayaa agaasimayaasha wasaaraddaas oo mar runtii si fiican tartanka u qabtay. Waa garoon bilicsan, waa goob bilicsan. Waxaad kulmay xulalka gobollada Hawd iyo Buuhoodle. Cabdirashiid, anigu si gaara maanta waxaan u taageersanaa gobolka Buuhoodle. Ciyaartuna ilaa hadda waa gool iyo gool. Hase yeeshee tartanka guud ahaan markuu socdo waxaan taageersanahay gobolka Togdheer. Inuu waryuhu xul taageero iyo inuu dhallinyarada dhiirigeliyaba waa qayb ka mid ah. Hase yeeshee waa bogaadinaya wasaaradda dhallinyarada celiya guud ahaanba qaranka iyo bulshada Somaliland ee tartanka daawanaysa. Waxaan xukuumadda iyagu baaqaya wasaaradda ciyaaraha inay koobabka noocan oo kale ah joogteeyaan.
Cabdirashiid Cali Barre, saaxiib, aad baan kuu salaamayaa adiyo telefishinka MMTV, guddoomiye Ilig. Telefishinkan oo muddo la sugayey, aad baan ugu faraxsanayay inaan noqdo dadka uu ku waraystay garoonka Hargeysa Stadium. Maanta waxaan ka soo qayb galay ciyaarta Buuhoodle iyo gobolka Hawd, laba gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
In ciyaartani waxay xiise gaara igu samaynaysa in tartanka tartamadii gobollada lagu kala qaban jiray qaybihii halkanaa lagu wada qabtay sanadka. Garoonkii rooggii cagaarnaa baa la dhigay, aad baa loogu sii diyaargaroobay, si fiican baa laysku soo magaranaysaa qabanqaabiyey. Waad arkaysaa dee intaasoo weriyaa maantaba ciyaarta ka soo qayb galay. In dad weriyaashuna way kala taageeri karaan gobollada. Anigu gobolka Maroodijeex baan taageersanahay. Ciyaaru inaysan u sii socdaan baan doonayaa. Weriyaashii iyo ummadda bulshada Somaliland waxaan leeyahay, war ciyaaryahanada aan dhiiri gelinno, aan taageerno, aan garoonka nimaadno, aan camirno. Telefishinkuna aad buu mahadsan yahay iyo baahintaad samaynaysaa masaaxib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan waxaan salaamaya bulshooyinta ku xidhan MMTV meel walbay dacada dunida ka joogaan. Maanta waxaynu ku sugannahay garoonka Hargeysa Stadium oo ay ka bilaabmay koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Labada kooxood ee Buuhoodle iyo Hawd ay wada ciyaarayaan, iyadoo ciyaar ximaasad loo daawadayaasha inta live kala socotaaba aad u soo bandhigtay. Weli xatalaan waa baraajo baraajo. Dee annagu haddaan nahay reer Hawdkii waxaanu soo dhowaynaynaa Buuhoodle oon gacmo furan ku soo dhoweynaa. Guusha hadday qaadaan iyo hadday koobka qaadaanba waa isku mid. Gobollada kalena waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, dee ciyaar wanaagsan.
Bal ka warran ciyaarta maanta Hawd iyo gobolkii waxaa wada ciyaaraya Buuhoodle, waa ciyaartii ugu horreysay furitaanka koobka gobollada. Sidee adiga kuula muuqata ciyaarta?
Runtii wallaahi waxa weeyaan waa ciyaar barbilow ah koobka gobollada Somaliland ee 2020. Runtii waa ciyaar xamaasideeda leh. Garoonka waa la soo camiray, waad arkaysaa. Waxa weeyaan ciyaarta imika waxa weeyaan waa baraajo, laysma lahayn waxa weeyaan in la heerkana laysla soo gaadhi. Anigu shakhsi ahaan waxaan taageersanahay gobolka Buuhoodle oon aaminsanahay ilaa heerka u sarraysaan doonaya insha Allahu tacaala inuu gaadho.
Cabdirashiid Cali Barre, MMT.